Haddii uneeno odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed, maynhani wareejiyey markan ka horreeytii dhalinyaro 28-dii Desembar dhacdadii kudhiidii guriga Farkeeta, dhalinyaradii laka qobaday iyan hani wareejiyey iyo oo ka koobanyin 20 maxbuus yaan hani wareejiyey haddii uneeno odayaashooda dhaqanka, taas oo dariiq badan lahaan mari madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaalka dhaqanka, siyaasiyiinta. Markii laku wada xaajooday kadibna la gorday in nimankaas xorriyaddooda la siiyo, yaa mayba yaa maantana yaa ka gabagabowti hiritaansho amba xorriyad la'aantooda. Waa dad maybaan ku mahadnaqeeye madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isuna warqad afis ah ha kala faaqi, guddoomiyaha baarlamaanka Mahadi Kudeerta oo dadaal iyo juhdi badan geliy, runtii ku mahadnaqe. May mahadtaas bilaaran aan mahadnaqay taliyaasiyaydhada sida wadaninimada iyo soomaalinimada ka jarta oo isla markii shalay markii la ka wareejiyey isuuna goroday inay dadkaas wal alla walaagay xaquuqay oo lahaayeen oo meelaha kama qonaayeen isu diiwaan geliyo, odayaashiis dhaqankana si sharaf leh aan dhoayo oo warwareegan lahayn, runtii isuuna ka ammaanana. Dowladda federaalka iyona dowlad goboleedkabana may ku codsadaane taliyaha may arkornay haddii uneena dhaqanka taliyaha shacabka reer Koonfur Galbeed arkorn, taliyaha CID Merano waa taliyaha shacabka reer Koonfur Galbeed. Runtii haddii taliyaasha oo dhan saas naqada lahaayeen, wal dhibaato leh ma dhihi lahayn. Mayba ku codsadaane taliyaalka kale inay isu ka daydaan. Eedeedan mahadsantiin, mahad bilaaran aan naqaana lan kasta oo reer Koonfur Galbeed samaha fadaw. Shacabka reer Koonfur Galbeed ma inka baaqane may lahaaya dhabagay oo nabada lahaaya amba tubti nabada amba jidki nabada lan walba sidiisan gordaw jidkaasa hayna. Maanta maxaabiis yana la wareeg yaa la wareegni bara geeka may ka jarna wal alla walaagi dhaawac amba dhibay amba xaaladda jari kulli yatira koobahayna. Barina ma in gudbiyaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan gudbiyaan, may hoostan ku hiregnaa aan gudnugnaa ini dalkan iyo dadkan nabadgelyo helaan, dadkan iyo dalkan lan walba man xorriyad ka noolado, langna linka caburina, langna linka dhibaatayna, lan walbabana kulludu xaqin xaqahu inuu sahalow yaa ka dadaalaan odayaalkiin dhaqanka. Marka shacabow may baa siinlenaa isdejiye xaaladda oo nabadgelyada walan dhamaasa ay la suubinay aragoo haytan inta hereerikaadiyo mal dhaafaw, inta maanyafuulka may dhaafaw, inta dulugda mal dhaafaw, inta waxaa waaye meelan qaxootiga deganye mal dhaafaw. Marka unoo inta iskala wareegan inay haddana dhibaato la abuuro may male inay wala ninka suurgalaana lana ahayna oo maanta ilmoogan iskoola nin dhikado hayan. Maanta waxaa waaye una nabada kala socona. Maanta askarteen waxaa waaye isgegeed iyona isdhibaateen miinbaahan ini meelo askula jeesadaan liinbaahanyi. Askartana mayba ka bogaadiy, mayba faraanahe inay oo amniga ka shaqeeyaan, ini lanjecelaysi ku baahan, ini shacabkan dhibaatayn. Intaasaan ka baaga. Mayba waa saraakiisha runtii sida sarkaalkan aan hadda magaashay sheegay oo CID da rooga sidaas oo kale inin dhaqmaan an ka baaqe. Eed iyadan mahadsantiin.